Mahad Ibraahim Xamarow, waxaan weydiinayaa adiga iyo walaalkaaga Shalaambood lagu dilay ee ciidanka militari ka tirsanaa iyo Xuseen Xamarow, ma u tagteen nin reer Dalal ah oo reer Diiri ah oo la dhihi jiray Axmed Cigaalo? Ma idin dhahay qori sabana oo aan leeyahay waagi burcabadeedda ii kireeya? Ma ku dhahdeen ee ma taqaanaa niyow waxaan kaa rabnaa, waa ku kireeynaa qoragaaga ee inaad nooga soo qaadda kartoomo dad noo wadaan meesha la yidhaha Buuro iyo Cilaanley? Ma tidhaahdee Cilaanley Buure nooga soo qaad? Ma idinkaga soo qaadiyey? Ma kaxayseen? Ma geyseen meesha la yidhaahdo ee Xaradheere? Habeenkii ma dhahdeen cashaan leennahay, halkaas bannaankaa noo dhiga, saliyaan ku cashaynaynaa? 7 saac iyo 20 daqiiqa markay ahayd ma ugu tagteen Axmed Cigaal oo meeshii fadhiya oo marti idin ah? Ma disheen halkaasi ninkii Mareexaan ee reer Dalal? Ma ku disheen qoriga sabanka awgii iyo laba iyo dhowr kartuun ii soo qaaday awgii ma u disheen? Waxaan rabaa su'aashaasi markay ku soo gaarto inaa tidhaahdo been baad sheegay Daahirow, waxna kama jiraan inaa tidhaahdo. Saan markhaatiyaashii iyo caddaymihii reer Xaaji Saleebaan oo dhan raggoodii kugu markhaati furaayo iyo Maryaxaankii reer Dalal ee ninka laga dilaba aan TikToka u keenno ayagoo ka hadlayo su'aashaas. Taas wey su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxa weeye, Mahad Ibraahim Xamarow, adiga iyo walaalkaaga la dilay iyo Xuseen Xamarow oo qaad wada oo baawur wada waddada ma idiin istaagay ninkii la soo ajira Seeraar aabbihiin la soo ajiray ee Cayr ee Yebar Dhowra kacay ee Maxamed Falan ahaa? Kadibna isagoo gaari meesha uga hallaabay baas ma ku furteen wiilkuu abtigu ahaa Cali Jaar oo ahaa nin ooga kara oo Saleebaana? Halkaa ma ku disheen habeenkii? Dhinaca Hobyo ma laydin mariyey? Inta u dhexaysa Xardheerya Caad ma ku disheen? Dhinaca Hobyo ma laydin mariyey? Markii dhinaca Hobyo laydin mariyey, Afweyne mataqaana Maxamed Cabdihaayir arrinta gartay ma u fadhiistay? Wiilkii Yaba Dhowra kace sidaasi diyihiisa ma lagu bixiyey oo nimankii Abubakarna ma la xaliyey, mise been baan kaa sheegayaa? Labadaas su'aalood ayaan kuu qabaa inaad ka jawaabto. Ninkii reer Dalal ilaa iyo hadda diya ma ka bixisay, haa ama maya? Ma been baan kaa sheegayaa oo waa dacaayad iyo handadaad waxaan kula hadlayay, mise waa wax saxa? Shacabkaa ku dhegaysanaya, adigoo aana futo iyo wasmo iyo ooyin iyo calaacal gelin, si raganimo leh oo gentle ah uga jawaab. Haddaan been sheegayna dadka codkaa i duubaan. Suga, suga, codkaan yaa maqlay? Suga.
Baasaboorkaas ninkii muqalaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey cadaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man hadaa kuu caddaynaya. Adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka la carcararaya aragtid, waa kaan kusoo tahriibiyey. Haddaa caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Aliso muqalaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqalaskii soo tahriibiyey aniga.
Dhegeysta.
Ani la yaqaano gifter ah.
Dhegeysta, Soomaaliya.
Marka caddayntii rasiidkeena waa inay soo bandhigi doonaa oo lacagta lagu soo diraya dalkeen, dadkeena, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada lagu soo marinayay.
Ninkaas nin Saleebaana wey oo haysto. Ninkaasi $1000 buu u diray Mahad Xamarow isaga oo ku dhibaataysan Brazil oo ooyaya oo ay Cabdigaab telefoonada ka xirteen oo ay Saleebaan telefoonada ka xirteen iyo u duubay cod. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Rasiidkii bay haysaa $1000. Waxay haysaa Cali Cabdullaahi Ibraahim Xamarow iyo ninka oo wada hadlaya codkiisa bay haysaa maxkamaddu. Oo leeyahay ninka waa liitaa, anna wax ma haayo walaal, $1000 xitaa deynba ha ahaatee nasi. Ninkaana uu leeyahay $1000 waa baxshay waa kusiinaa. Maxaan haynaa haddaba? Maxkamaddu maxay haysaa? Codka Boon Xamarow, Mahad Xamarow, garyaqaan Mahad Ibraahim Maxamuud Xamarow oo ooyaayo tuugaayo ninka Saleebaan oo dhahaya: "Walaalow Axmedow, walaalow, waa dhibanahay, waa liitaa, meeshaana ku dhibaatsan." Haddaba codkii baa shidaya qof kastow ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagoo dhahaya markab hebel afduubtay, markab hebelna waa afduubtay, ee ninka weriyaha Michael Morna waa anaa afduubay, ee ninka la yidhaahdo saraakiisha Daniel Alex anaa afduubay. Wallaahi anaa intusinaya, wallahi anaa intusinaya. 8 ayaan baxayaa si official ah. Markaan baxaya waa soo duubay. 8 ayaan ka baxaya halkaa Holan. Hadda Ingiriiska jooga, laakiin 8 ayaan baxaya oo Holan ka baxaya. 8 aan baxaya oo Washington tegaya. 8 ayaan baxaya Washington tegaya, Maraykanka. Waxaan tusinayaa inuu dhaho anaa ka dambeeyey. Caddayntaan haynaa annaga daba anagoo wuxuu leeyahay, dhegeysta.
Axmedow saaxiib, waa ku salaamay. Waa caafimaad qab sidaan ku suganahniyow. Xaaladana jaqay ugu tahay adeerow, waa kugu tashanaya saaxiib. Maxaa ii awoodaa walaalkayow?
Muxuu dhahay? Yaa maqlay? Baraasiil baan ku suganahay, xaaladda jiq bay igu tahay, nafaa i haysa, maxaad ii awoodaa? Awoodaa walaalkayow. Kow, okay, labo, qaybta labaad u diyaar garooba. Maxkamadaanu wax kasta professional waay, say u shaqaynayso waa qaab professional ah. Codka labaad dhegeysta.
Saaxiibow Axmedow, kulama joogo ani si wax laiskugu diro iyo qaabka wax iskaga dirana Maraykan ma aqaano. Ninka mataqaana ada igu sokeeyo meesha joogana waa ninkaas. Bangigiisa iyo qaabkii wax iskugu dirtiin adinkaa garanaysiine, sida ugu fududoo mataqaanaa aa wax iskugu diri kartiin adinkaa iga aqoon. Marka adeer, aniga muhiimadaydu waa inaan lacagta helo. Si alihiisa ay yeeshaba nin xal u keeno, saaxiibow.
Okay, ilma roogna, dhulma roognaa. Okay, hirsiyo. Okay, Ahmado, ika kaalmay, ika kaalmay, ika kaalmay. Codka saddexaad u diyaar garooba marka. Codka saddexaad u diyaar garooba. Codka saddexaad u diyaar garooba marka.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Yar Cali Cabdullaahi la yidhahda, adeerkiisa aan walaalkay dhalaan kuu soo diray oo lambarkaaga aan soo siiyey oo reer Maraykan. Marka asagaa mataqaanaa iigu wareeji in adeer u kacay, waa iiga qaalisan tahay wallahi bilaahi tallaahi. BMW aa iiga gata kunkaas dollar maantay inaad intaas ii suubi haddii Ilaahay idmo, ninkaas iigu dir haddii Ilaahay idmo.
Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow waa boqorka reer Xaaji ninkii u qoranta waaya. Kunkii dollar baa loo diray marka, maadaama u baahan yahay. Ninkii kunka dollar u diray wuxuu ku dhahayo iyo wuxuu maanta dhahayo, maantana waa inuu handado oo isku dayaya. Bal horta ninkaasi inuusan ahayn nin abaal leh. Ninkii kunka dollar soo baahan u diray ee soo ee yidhi isaga bixi hoteelka iyo meelaha lagu haysto ku noolow kunkaa dollar ee uu leeyahay, maanta inuu yidhaha waa muqalas oo caayo oo u hanjabo abaaldarro intaa leeg asoo ka sheegsan inuu aniga wax siiyey. Aniga miyaa meelaana joogi jirtaa? Aniga meelaan ku maqnaa baa jirto. Aniga soo mareeya soo wadaa South Africa. Aniga meel aanan jirin baa jirtaba. Aniga meel aanan aadin baa jirtaba maxkamadda. Okay, hadda marka waxaa ay dhegeysiinayaa codkii marka. Codkii kunkii dollar markuu soo qaatay mahadcelinta ay dhegeysanaya. Dhegeysta marka.
Saaxiib, waa soo qaatay, aad u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaan 100% aad u mahadsan tahay.
Muxuu dhahay?
Saaxiib, waa soo qaatay, aad u mahadsan tahay. Amaalkaaga waxaan ku guda ma aqaaniyo. Dadaalka ay ii suubisana midaan ilaawi kara maahan, saaxiib. Markaan 100% aad u mahadsan tahay.
Waa 2021-ka bishii Nofembar. Hadda marka maxaa isoo socda marka? Waxaa isoo socda cod ay wada hadlayaan oo uga sheekaynayo soo u soo tahriibayo. Oo isxiraya maarta odaga hebeloo dhaho. Idinka dhawa wada ooyeysiin. Daahir Calasow wuu i fuulay, naag buu fareeyey, mid buu futo farka geliyey. Kulligiin hay, how are you feeling? Hay, Muxsin soo wacay, waa ka qaban waaya telefoonka. Waa adiga 5 bilood miyaa ka hor mise 4 bilood ka hor. Wuxuu dhahay suugaaga waa weyn yahay niyo, suugaaga miyaa waxaa fiidiyogan suugaaga miyaa? Muxuu rabaa suugaygu raadinaa. Hay walaalow, socoo dhah waa qariis. Hay macnaha waa cuncune baasha cuncunaysa moogta. Kulligood waa raadinaa. Fiiri maanta, fiiri deeqee sidaa hadlay. Fiiri islaantiisiyo madax bixinaysaa la keenay oo nin caana madaxa u bixinaysa oo ku niikinaysaa la keenay. Fiiriya, hay islaantiiyo madaxa bixinaysa kigiqaniyaa soo geliya hadda meeshiisa. Haye haye, ka hor Cabdiliibaan ark wax soo wacay, waa rabaa ku dhahay qoftaan, laakiin xanuunay qabtaa ku dhahay. Haye, ka sheekeeya, big problem. Haye, kulligii waa banaanbaxaysin, maantana waa qanuudaysin. Xitaa mid oo annaga aan fiiriya. Aniga waxaan ahay goodka social media, Dir, Daarood, Hawiye, every fucking person inuu ani iga bannaan baxana waa waxaan u samaysanahay. Every weligeeda laga bannaan baxay, maalinta ay barateen ilaa hadda waa laga bannaan baxaya. Okay, qofka hadda videogan hadda aa gabadhan aa ka keenteen oo la faafinayo meel kasta la geenaayo, qofkii arka gabadhan madaxeeda uu jeclaasay madax u bixinayso, laakiin muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka baqayaa HIV. That's the big problem. Hepatitis B, that's a big problem. Nobody ku dhaca male. Bannaankaas korkore in lagama maro maahane, waa la dhammaada mara baati camal wax joog dhihi kara male. Okay, so hadalka waxaan ku soo gonaanadayaa ilaa awooyaashay yaa bahalkooda laga sheekay jiray wax.
Soo dhiga inta islaamka Allah iga dira. Aniga qof aan private ku wada hadalnay inaan wixiisa public soo dhiga ma rabo. Qof allaala qofkii u baahan inaan caddayntaas u dirana, wallahi waa u dirayaa oo billahi waa u dirayaa. Fiiri,
Dadka noocaasa oo ina gumeedka ayna horkacaya waryaad. Adinka dhammaa waxa wey colaad baa iskaga jirtiin aan la aqoon wax inku furay dagaal. Cid kastaa waa iskala kii dirirsanta. Maxaa markaa, maxaa inii macno ah? Maxaa inii dana? Dhille calisaya ina hor cararaysa maalin iyo ley. War waa ninkii qaniis inii keenay. War siyaasi inii ma cafin. War magaciinna ma cafin. War hadda waxa weeye waxuu inii soo wado waa gunnimo in gabdhihiinna la caayo waayo lacagna uu ku sameeyo oo in yidhaa reer kale inii soo caayaya. Cay waa caliyo, caaya wax ka qaadaa. Caay waa caliyo. Qof ay caay wax ka qaadaa ma jirto. Qof caay u dhinto u geeriyooda maaragtay istaal u galay qabiil dhanoo TikTok uga baxay maaragtay caay lacag baa la idinku dul samaynaya. Anigu anoo qabiilna caayin, cidna caayin, iska baashaalayo, magaaladayda ku jira, jawigayga ii degan yahay, aan ciddaan raba karbaashi karaa, ka dhaansan karaa. Laandheeranimo ciddaan rabaan karbaashaa, ciddaydan aanu cidna caayina lacagtaan raba ka qaadan karaa. Halkaas cimaamad iisoo dhigaan dhihi karaa, halkaa lacagtaan raba iisoo dhigaan dhihi karaa. Teleefoonkayga heraq waay, beesaa ka buuxda. Midka kunka soo gelinayo, kan labada soo gelinayo, kan shanta soo gelinayo, gabdhaha kaliya hoos uga adoonka garyaqaan bar isku kaya kee aad maqla gabdha kale oo ganacsatada inta la barka kaa qorat qorja waa be mush waay lacagaasaan ka ah. Haye, afkaygu ma ururin, waladu furaash ma ihi anugu. Dad waladu furaash ma ihi, nin tolkiisa iyo dadkiisa dhowrtaan ah oo u dahan yihiin, siyaasikiisa aan caynin, wacal iyo qaniis midna aan u keenin. Xaa kuu yaallo kuu haray? Cimrigaaga waa dhammaysatay, godka qabri korkiisaa saaran tahay, sonkoraa kugu dhacday, balaayo dhanaa kugu dhacday, lacagtii xaaraantaheed iyo fadhigii aad ku xanuunsatay, meeshaanad dhex fadhida. Intaad dhima laheedaan sugayna, waa ku day, waa ku fiirin. Waxay leeyihin leeft neefta waxay roo soo maray taagan yihiin reerkaa ka dhalat intuu dhimaayo nala sugay yidhahda kan asagaa socdee walaa yaa naloo caayo intuu naga dhimaayo kulaha. Fiiri weli asaqu naas taataa, asaqu naas anaa iga jaraydaa. Fiiri sonkoraa ku diinta islaamka Allah iga dira. Odaa qashina, qabyaaladaysta, daciif daciif dhalay ah, halkaa calooshaa tima kule, xasid ah, xuqdi oo dilay, nijaas ah hataa anaga kule wayaman biin mati. Aniga horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celina. Saqajaannimo iyo dhaqan xumo iyo dumarka in lala googoosto waa iiga horaysaa, laakiin raganimo, balaaqo, af Soomaali, lajannimo midna iguma dhimo. Wiil yaroo galoolana ahay, adiguna oday calooshu halkaas fadhidaa tahay, ayda halkaas ku xirtay. Meeshana laysdili maa ee waa la hadlaa. Af Soomaali waay waxa meesha ka jiro. Ma hadli taqaanida. Reerkuna waxaasay kugu naceen. Reerku waa laga gudbay xilligii ruufyaannimada iyo islaan mataqaanaa heblaaya Telegram soo dhigaa iyo mataqaan hebela Telegram gudbi. War dadka hadda hadday doon kaameradayba isku horqaawaayaan, they don't care waxa ka hadlaysa. Inta saddexaad la soo baxay kuleeyihin iska qabo, ma ujeedaa kuleeyihin maba kala jeclaba. Hebel hebel heblaaya waxeeda soo arkay, hebel heblaaya la dhalatay halkaasaa laga cadiyay. 60kii sano waa lasii galaa, ma xishood ma jiro. Maamooyin hebelowdaasay kuwa ku haya hoosay fadhiyaan. Kuwa waxay ka rabaan qol afar 2000 oo qof ay daawaydaan ka hadalay ka rabaan mugta ta soo qabsada. Xaa la yiri war waxaan beentaa naga daa la dhihi ma maamooyinkan islaamada meesha kusoo waxyaala aan normal ahayna normal kaga dhiga normal waxaan ahayn waxyaalahaas. Marka qashimaadka iyo lalabooyinkaas ha dhegaysanina. Don't listen waxaas. Aqligiina ka socda. Dadku ha baashaaraan. Geemamka qofka aragtay u taga, qofka qofnimo ka aragtay ku taageera. Ree hebelaan ahay, hebel anaa u hadlay, odayaan ahay, waxa aad taa male male waxaa taa annaga ku ha sadaqo sadaqo which kind of sadaqo? Waa shaqaysataa, dadka masaakiintaa ku dul shaqaysataa. Isna sadaqo waxaas been cidlaa. Iyaalka dhallinyarada soyga ciyaaray adigu isku midaati. Dhallinyarada soyga ciyaarta waxay suubiyaan, fiiriya, views bay gataan 2000, 3000. Qof yar gabgablaha loo yimaadaa, diyaaradaa lagu tuurtaa qolka qol shan qof, 5000 oo qof daawada laga tuuray hebel. Hayaay, waa la tuuray maanta, waa laga badiyey, car soo dirsa diyaarad. 5000 oo qofaa daaw, 50 qofaa ku daawanaydaba. Marka views hata la gado oo dadka been looga sheekeeyo oo islaan daraamaa gabdho meela ka soo raadiyaan luuqa oo luuq lagu soo waraysto oo toobiyada say u qurxi lahayd laga soo dhaadhiciyo, iyadoo diyaarsana kaamirada loo furaa. Dadka u fiirsada meesha la keena badankooda muqayiliinay u badan yihiin, dad indhuhu u shidan yihiin oo wada gaagaay ah, wada garyaqaan miirana wo indhaha u wada shidan, guluub wada yihiin oo waxa ay ka naxayaan aan la arag. Haa, ninkaygu waa i furay, saarow yeelay, xaggow ka dhacay, waxay ka naxayaan lama arko. Biir iyo waxay intaa isku soo qabtaan ay leeyihiin kaamirada ii dhawey. Ma iniin sheega hadhowti ha heblaaya hebel ka waalatay, alla waa ooye gabar maanta qolka la soo saar. War waxaas waa riwaayad.
Waa la xidhay, waa mahadsantiin, waa xidheen, waa xidheen. Okay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Dhegeysta haddaba niyohow, mid baan caawa inii sheegayaa, taariikhda way gelaysaa midkaa qorta. Haddaan been sheegana kutub baan leefaan furanayaa kamaradda, wallaahi bilaahi talaahi waa dhaaranaya xataa. Okay, horta Dhiidhi Daahir Calasow Dhiidhi baa loo bixiyey. Daahir Calasow waxaa la yidhi, anaa runta ka hadlaya, waxaa la dhahay Daahir Calasow baa wuxuu muuqaalo ka duubay Darwiish Hawd iyo Maxamed Cali iyo gabdho. Gabdhaha anigu kama hadlayo. Okay, muuqaalada yaa laga duubay haddaba? Yaa dhiidhi, yaa ooya la marsaday, yaa la dhibaateeyey, yaa dhibaato lagu hayaa, yaa dhibaato ah, yaan hadli karin, yaa fictan ah, yaa dhibaatooba ama caawa ooyaya? Anaa caawa inii sheegaya haddaba niyow. Horta gabadheera Xubbi la yidhaaho ee beryahan stress ku hayo, hadda muuqaal baa laga hayaa. Okay, muuqaalkeeda Daahir Calasow baa ka haya. Daahir Calasow ayay wuxu duubi jirtay, Daahir Calasow ayay ragga rikaato ugu qaban jirtay, lacag bay qaadan jirtay. Lacagta ay qaadan jirtayna rag badan oo caawa dhibaataysan baa jira, rag qaaqaawan oo TikToka jooga oo la dhibaateeyey oo Xubbi iyo naagta Asme ee Kanada jooga dhibaateeyaan baa jira. Ani runtaan ka hadlaya, waxba ma qarinaya. Caawa laba casho hadal baa WhatsAppkayga lagu lahaa. Caawaan nafisayaa niyow. Caawa haddaan nafisi waayo, caloosha waxa iigu jira waa la dhimanaya. Okay, Xubbi maxay rabtaa? Xubbi maxaa TikTok ku soo celiyey? Xubbi maxay marba daaqad u fuulaysaa? Xubbi maxay mar walba qol ay dadka ugu ceebeysanaysaa? Okay, Daahir Calasow tiim buu lahaa 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii bilowgoodii tiim baa u shaqayn jiray. Xubbi, Darwiishowd, Maxamed Cali waa la badnaa. Tiimku way badnaayeen. Dadka la dhibaateeyeyna Maxamed Cali baa kow ka ah, Darwiishowda laba ka ah. Ani waxaa ma qarinay caawa, anaa runta ka hadlaya. Ninka Axmed Garaad, wallaahi bilaahi tallaahi, waa fictan, waa in adeerkay, nin ina adeera, waa nin Faarax Garaada, waa nin Axmed Garaada, ana nin Faarax Garaada, nin Guuleed Garaada, laba nin oo walaalaha waana kala dhalay aniga iyo Darwiishood. Ceebta Darwiishood waa ceebtayda, aniga waxba ma qariyo. Ceebta Darwiishood haysataa ee uu xalayna u bariyay Daahir Calasow, uu xalay kulahaa Daahir Calasow in adeerow, haddii lay wasayna anigana waa waxbaan wasay. Ereygaasuu xalay TikTok ka yiri Darwiishood. Inuu fictan yahayna xalay wuu sheegay. Wuxuu yidhi, Daahirow inaadeer, haddii lay wasayna anna wax wasay, anna lay was buu yidhi. Waa runtii Maxamed Cali, laakiin muuqaalkiisi uu qaawanaa waxaa haya laba qof. Muuqaalka Maxamed Cali dadka fictankaa baa nin ka hadlaya caawa. Darwiish halgamay. Horta ani weliga Muqdisho ma tegin noloshayna. Daahir Calasow siduu u egyahay ma arag, taariikhdana dhici mayso. Darwiish halgamaya aniga anoo sawir la galay, anoo muuqaal la duubay, ma Daahir Calasow anoo Muqdisho jooga muuqaal berigii 2022-kii, 23-kii dadkan hoobanayeen ay Salme Jaamac tegaysay, ay tigriga Sweden ka goosanaysay, Maxamed Cali Ingiriis ka goosanayay, Darwiishooda Laascaanood laga kaxeeyey, ay England Saalax lacagta diraysay. Na England baa lacagta dirtay, ani waxma qarinaye. Saaxiibada England hoos bay fadhidaa. Iyadaa Darwiishood bixisay, iyadaa Muqdisho ka dirtay, iyadaa lacagta dhiibtay, iyadaa tikirka dirtay, iyadaana inaad Darwiish Hawd iyo isku xidhay iyo Daahir Calasow. Ha, waxaan qarinayaa ma jirto niyow. Darwiish Hawd sidii lagu geeyey isagoo dagaal ku jira oo xifaaltan kula jira Isaaq, raggii ka kaxeeya Laascaanood dumar bay ahaayeen, raggii tigirka bixiyey dumar bay ahaayeen, dadkii lacagta dhiibay dumar bay ahaayeen. Aye, maxaa beenta layskugu sheegayaa? Maxaase beenta laga wada hadlayaa? Duubta niyohow Xubbi. Okay, waa la xidhay, waa la xidhay, waa mahadsantiin, waa xidheen, waa xidheen. Okay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Dhegeysta haddaba.